Boosaaso iyo dalka Suudaan. Horta Suudaan dadkii wax ku soo bartay ayaan ku jiray markii dalkeena dowladnimada dowladdii dhexe ay burburtay 92-kii ayaan jaamacad ka bilaabay sanad kadib. Waxaana ka qalin jabiyey meeshaas rikoorka la hayo 70,000 oo arday Soomaaliyeed. Ma jirin jaamacaddii ummadda intay dhisnayd haddii la isku daro intaasoo arday ma aanay soo saarin. Waa dal abaalkaas nagu leh. Weliba waxay yidhaahdeen qof allaale iyo qofkii jaamacadda ka bixi karayaan, maadaama wasaaradda waxbarasho loo noqdo aysan jirin, qofkii jaamacaddaas ka bixi kara loo fasax, albaabka loo furo, Soomaaliba hadduu yahay. Shuruudihii u dheganaa iyo requirementskoodii iyo wixii oo dhan meel bay iska dhigeen. Dadkaas qiimaha badan oo laga bilaabo tuulada geeska, magaalada geeska u xigta oo Zaylac, ilamaa meesha kaleoo dhinac kale xuduudda Raaskambooni, dadkaasba ayagoo dhakhaatiira, ayagoo macallimiina, ayagoo waxay joogaan shaqooyinka maamul goboleedyada, shaqooyinka dowladda dhexe, businesska kulle ayagoo ku wada jiray joogaan. Meel aan tagno annaga alumniga dadka ka soo qalinjabiyey guruubyay leeyihiin. Meel tuulo aan tagno oo aan aysan organized ahayn ma jirto. Dad horta sidaas dal sidaas albaabada lagu furo waayo, wax shuruuda aan lagu xirin, haddana yidhi xuquuqda ardayga Suudaanta iyo ardayga Soomaaliya looma aqoonsanayo ajnabi inuu yahay, waa isku xuquuq. Intaas waxaa dheer inay dee dowladnimadeenana garab taagnaayeen, ciidanka xoogga dalka ay tababaradooda iyo booliiska iyo meelaha kala duwanba inay aada noogu taageerayeen. Dal aan saaxiib nahay, muslina, caraba, afrikaana, bariga Afrika ku yaalla, wax kasta aan wadaagno weeye, xataa dadkaan isugu egnahay adduunka weeye. Marka dadkaas, dadka Soomaaliyeed runtii abaal weyn ayay u galeen. Shirkii dib u heshiisiinta aad ogtihiin inta shiroo dib u heshiisiin ay qabteen hogaamiyaashii Soomaaliya, maaragtay sagaashamaadkii shir weyn baa meesha lagu qabtay. Shirkii u dambeeyey oo maxkamadaha iyo dowladdii maaragtay kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, hogaaminayay, waad ogtihiin in shir weyn Kharduum lagu qabtay, intaasoo jeer la isaga laablaabtay. Meel maalinna Soomaaliya intii dhibaatada ay ku jirtay meel ugamaanay harin. Dalka noocaasa marka wuxuu naga mudan yahay abaal weyn. Waxaa jiray Senator Sareedo iyo senatarkii hadda u dambeeyey hadlayay, Senator Cabdi Cabdullaahi, meel bay isaguna wuxuu yidhi CBB dowladdii hore ee Farmaajo iyo dowladdan ay abaabuleen baa Boosaaso ku shiday in meeshaas meel looga duula tahay. Annagoo ogday senatarad ka timid Puntland inay halkan qofka mowduucaas furay, sheegay, su-aal naga weydiiyey inay iyadu tahay. Marka haddii senataradu ay isku tilmaamayaan CBB, ayagay u taallaa, laakiin waxaa annaga noo yaalla in wixii dalka ka jira oo xaqiiqa la sheego. Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuninana ma ahan in diyaarado meeshaas ka ay wax geeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna annaga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoommada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada. Senator Sareeda marka halkaas ayaa, laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii Duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus iyo Abululu. Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhaahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ah ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayey, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas. Arrinta ku saabsan Senator Dubbe, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday.